Waxaa ahay gabdhihii oo meesha tahriibka soo maray, Liibiya soo maray, 2015-kii baa soo maray. Dhibaato aad u weyn ayaa meeshaas iga soo gaadhay oo ilaa iyo hadda xataa aan la noolahay. Waxaa dhacay nin oo dadka badanaa way yaqaanaan oo Liibiya jooga, badanaa inaa maqasheen way dhici kadhaa. Wiil waxaa jira oo la dhaho Cabdalle oo Liibiya joogay oo meel haystay weyn, wuxuuna u shaqeyn jiray, waxay isla shaqeyn jireen Xasan Geedi, inaa maqashay in kale ma aqaan, ay isla shaqeyn jireen. Meesha xeradaasaa imid, xeradaa markaa imid lacag.
Cabdallu Cabdalla Soomaali miyaa? Sawirkiisaan soo saaraya.
Itus.
Yar Soomaaliya soo maha?
Soomaali waaye, tus inuu isaga yahay in kale.
Okay,
Ninka u malayn mayo in la heli karo sawirkiisa.
Kan miya?
May, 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 abo, may, kaan nin weyn weeyaan, dadkii 15-kii soo maraya aada u yaqaano. Sawir iska daaye, xataa umalayn mayo in codkiisa la keeni karo. Cabdalaa la lahaa, waa labada kun iyo waxaan ka hadlayaa
Ka qaad Khaalidow, adoo raalli.
2015-kii baa ka hadlayaa, maaha hadda.
Bas ku soco baya, hadalkaaga dhamaysa.
Adiga meeshaasaa soo galay, lacagteyda aniga aad baa laiga bixiyey, markii waa laiga bixiyey, muddo isbuuc ah baa laiga bixiyey. Lacagtii markii laiga bixiyey, ninkii wuxuu keenay inuu dee yacni waa garanaysaa ma dhibaatooyin baa ka jira Libiya, inuu yacni dhaho adiga ma bixaysid, safarna ma kugu darayo, anaa ii joogaysaa camal. Kadib waxaan ku yidhi aniga inaa meeshan qof u joogo ma imaan, waxa u imid inaan ka baxo. Haa, si keeyaa yaqaano sax. Inaan ka baxo ayaa u imaaday baa ku yidhi, lacagtaada waa ku siiyey, tii doonta waa ku siiyey, kii oo kale waa ku siiyey, waxa ii haysatay qalad waaye baa ku yidhi. Wuxuu yidhi may, ma bixaysid buu yidhi, anaana joogaysaa, amarkaygana ku baxaysaa. Marka nin waxaa jiray Muuse la dhaho oo Liibiyaana oo isaga aada uga baqi jiray oo xerada dhan kor ka haystay oo baad iyo waxa ka qaadan jiray baa jiro. Ninka aan kuu sheegayana, Khaalidow, waa xildhibaan Soomaaliya, xildhibaan ka ahaa waqtigaas.
Ma Cabdallah?
Cabdalle Soomaaliya xildhibaan ka ahaa.
Cabdalla ninka ku yiri waa ii joogaysaa baa Soomaaliya xildhibaanka ah?
Haa, xildhibaan buu ahaa.
Waa garta. Waa sanadkee?
Dowladda 2015-kii.
Waa garta.
Buu xildhibaan buu ahaa oo dowladda waxbuu ka qaadan jiray. Lacagta xataa waxaa loogu diri jiray Muqdisho loogu diri jiray. Waxaa dhacay, waxaan ku idhaahdaa may, ma joogayo adiga, dil badan, anoona rabin khasab inuu igu heesto, waxyaalo badan baa kala kulma. Muddo wuxuu igu heestay sanad ku dhow iyo wax buu igu heystay meesha.
Waa garta.
Kadibna waxaa dhacay xataa waxaa isku dayay xataa ninka Muuse la dhaho, yacni maanta xataa haddaad hadeer aan sheegayo xataa xaaladeeda ma sugna oo ma ihi qof fadhiyo. Waagaas aadaa u baqaayay, yacni kuma dhiiranayn inaan Muuse u sheego, intaa u tago aan ku dhaho Muuse ninkan yacni khasab uu igu haystaa. Muusena nin aada u fiican buu ahaa sida la sheegay, wiilal xataa meesha joogo, xataa maalinkaa lagu dilay wiilaa yidhi gabadha maxaa ku haysataa, intuu warkayga maqlay buu yidhi maxaa ku haysataa, isagaa dilay. Marka xabad buu ku dhuftay, habar jecluu ahaa, waana la garanaya, dadka meesha soo maray way garanayaan. Cabdalla wiil uu dilay oo Isaaq uu ahaa, habar jecluu ahaa, aaday u yaqaanaan.
Magacii?
Wiilka
Ah.
Wiilka waxaa la dhahayay Khadar miyuu ahaa, maa qaxsaasaa la dhahayay, Khadar in la dhahayaa jeclaa, way yaqaanaa, habar jecluu ahaa wiilka oo Isaaqa.
Waa garta.
Wiilkaasaa wuxuu yiri meeshuu ku cusbaa sheekada markuu maqlay buu isku waalwaalay. Wuxuu ku yiri waxaa u baahanahay buu yiri, yacni gabadha maxaa lacagteeda waa qaadatay, maxaa u haysataa? Kadibna wuu dila wiilkii, xabad buu ku dhuftay. Sida ani layla hadli karaa buu xabad ugu dhuftay, yacni sabab baa la ii weydiinaya anaa meesha mas'uul ka ahe. Xerada waxaa la dhahaa Bin Waliid, dadka waxay soo qoraya xerada magaceed, magaalada waa Bin Waliid wuu deganaa, laakiin marbu intuu ka guuray Tripoli buu aaday caasimadda, waa soo noqonaa haddana oo Bin Waliidaa lagu soo noqday.
Adi bes muddo dheer baa meesha ku jiray, sanad iyo wax dhibaato, dil, haddana lacagtaydii iyo lacag ka badan ba la iisoo dirayay. Reerkayga markay ila soo hadlaan oo dhaha meesha maxaa oo ugu dhegan tahay iyo waxaas iyo mar walba waxaan dhihi jiray lacag ma haysto, meesha waa baddaa xiran, saana xiran, wixii jira ma sheegi karo.
Waa gartay.
Marka saa darteed waxaa ku qasbanaa wax walba inaa qariyo, aamuso. Adi muddo sanad iyo waxbaa ku jiray, waa kasoo baxay oo xataa Xasan Geedi meeshiisa dadku way u yaqaanaan oo waqtigaa nala joogay 2015-kii wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo oo meesha ku dhex dhala oo wiil baa u hayaa hadda.
Asaga?
Isaga haa.
Waa gartay.
Adi wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo, waayo wuxuu ka baqay malaha inaan sheego kuwa isbitaalka aan u sheego ama wax unaa u sheego. Ninkan waa nin oo dembi badan buu xataa Soomaaliya ka galay oo u malayn maya xataa Soomaaliya inuu ku noqon karo hadduusan Liibiya iyo meelahaas iyo uusan gelin, Yurubna imaan maya u malaynaya iyo America toonaba. Waa soo baxay. Adiga intaan meelahan ku jirjiray markaan nimaanay aan kasoo baxnay oo meesha badda nimaanay baa xaafadii dadkii ila socday iyo way i yaqaaneen soo maaha. Xaafadeeni baa waxyaalo loo sheegay, xaafadii baa adiga dee buuq bay igu fureen oo waxay dhaheen maxaa oo adiga ka doonta meeshaas, adaa aaday, adaana meesha aaday, waxaa isku keensaday anaga wax yacni waxaas aa ka hadli kadhid bataatanba ma jiraan. Anaga wixii aan lacag kaa bixinayna waa kaa bixinay, wixii kale kugu dhacayna daadaa doontay baa laygu yiri. Hadda aniga waa meeshaas waa kasoo tegay, waxaana joogaa wadamadaana joogaa. Ilmihiina waa ilmo weyn oo hadda wuxuu jiraa 10 waa jiraa, soo 9 buu jiraa hadda.
See kusoo tagtaa?
Wallaahi muddo dheer xataa waxaa jiray ilmo kale uu dilkii iyo waxaas iiga soo daatay baa jiro, isuu ii dilay, ii dilay, ii dilay. Ilmahan kale laftirkiisa wuu i garaacay, wuu i dilay, wuu i dilay, laakiin tii Ilaahay buu ka qornaa mogta.
Haye.
Wallaahi waxaa kusoo tegay dee markii ugu dambeysay waxaa isdagaalay isaga iyo kuwo kale oo Liibiyaana iyo ilaa meesha dil buu ka geysta moogta oo wiil buu dilay, meesha kuma sii joogi karo. Laakiin kuwii Liibiyaanka wuxuu ku yiri wiilka lacagtuu bixsan waayey, saa darteed baa ku dilay, isagoo cararaya iyo waxbuu sheega oo beena. Adi markii dambeeto wuxuu sameeyey wuu iska kaydaayey, dadkiibuu igu dhex daray. Awal guri gooniya uu deganaa baa la jooga.
Haye.
Markii dambeeto wuxuu igu dhex daray dadku igu dhex daray oo wuxuu yiri meesha doontuu aadi kadhaa buu yiri. Dadkii baa saa iskala joogay buu wuxuu yiri dadkaasaa raacaysaa buu yiri, dadu soo baxayeen iska soo tegay baddaa imid, badda markaa nimaanay. Laakiin meesha waxaan ku dhalay xooshka dhexdiisa ku dhalay.
Waa gartay.
Ilmihii anoo sito wuxuu rabay ilmaha inuu qaatuu rabay oo haystuu rabay.
Haye.
Adi waxaa dhacay ilmahana igama reebi karin ninkan, nin baa ka sareeya Muuse saa kuu sheegayba. Muuse sawirkiisa lama keeni karin ninkan, sawirba qofba ma uu ogoleenba. Laakiin dadkii waqtigii soo maray 15-kii way garanayaan, Cabdalla la dhahaa ninkaas suu laakiin magaciisa saxda Cabdalla ma aha.
Qof baa wuxuu soo qoray anaa aqaan Siciid Yoqooma, qofkay ugu qoran tahay qoraal kusoo celceli Siciid Yoqooma. Haye, ku socdo.
Magaciisa saxda Cabdalla ma aha, meeshuu Cabdalla ku joogay maalinba magac buu sheegta, waana nin weyn.
Qabiilkiisa ma la sheega?
Ha, Abgaal buu ahaa, Wacaysle, laakiin inuusan ahayna way dhici kartaa sababtoo ah wax maalinba waxbuu sheegan jira.
Waa gartay.
Marka walaahi adigu calaa taxaal wuu iska kay soo diray, meelahana iska soo galay. Hadda ilmihii wuu joogaa, wiilkii sagaaluu jiraa. Isagaa maalin walbeeto wuxuu dhahaa waa garanaysaa ma ilmaha markuu weynaado adiga Soomaali badan xataa ii taqaanay way igu dhibaateysa oo yacni waxyaalo aanan habbooneen, dhibaatooyin badan waa iga soo mareen.
Waa gartay.
Hadda alxamdulilaah Inkastoo aan mar walba la noolahay wixii dhibaatadii soo gaadhay, jir ahaan ha ahaato, maskaxiyan ha ahaato, aan meel aan u yacni u bigso u fiicanahay ma jiro. Wiilkiina wuu joogaa, mar walba wuu i weydiiyaa.